Ciyaal yar yaroo public figure ah iyo niman journalistayaal ah oo iyagu ka raadinayaan attention hadday wax soo qoraan, ama qof journalista intuu qol soo furto isaga debate uu qabsado oo uu dhaho kan kan kan, annaga ma dowladdeenaa noo sheegtay? Dowladdeena haddayna dhihi ninkaas qolyahaas iyo qolyahaasuu la shaqeeyaa, oy berritoole markay ay noo soo sheegto, haa, waa dhahaynaa. Laakiin nin public figure oo debate qabsaday baa ereygaa yiri, ha lala kala carcararo. Dee waa anigoo kale birta calashadaba 3 saacadood buu debate ku jiray, uu qolkiisa halkaa tabliiqa ka watay, in xun iyo in fiicanba laga sameeye lagu sheegayo. Marka qofkan qolki ma u shaqeeyaa dowladda? May, uma shaqeeyo. Afayeen dowladda muuya? May, afayeen dowladda ma ah. Wasaarad warfaafin ma u shaqeeya? May, wasaarad warfaafin uma shaqeeyo. Ciidamada ma u shaqeeya? May, uma shaqeeyo. Yuu mateli karaa? Isagaa ismatela. Wanaaggana isagaa isku matela, xumaantana isagaa isku matela. Annagu wanaagga waa ka qaadanayna, xumaanta shaqa kuma lihin. Waa falaqeeye, saa annaga falaqeeye unow, isagana falaqeeye u yahay. Horta dadku waa inay intaa gartaan. Qof walbana caqligiisuu socdaa. Qofka bini'aadanka ah, qof walba caqligiisuu socdaa. Qofna wuxuu ka gabadaa fuustooyinka iyo waxa lagu soo riixaayo. Qofna waxaa la dhahaa masxambaar baa la dhahaa, masasku dadka usoo xambaaraa oo wuxuu keenaa colkuu reerka dhex keenaa. Qofna colkuu reerka ka durkiya. Marka haddaa aragtaa qof masxambaar ah oo ma soo xambaaraya, hebelaa kan yiri, hebelaa kan, dowladda Puntland waxaan ka codsanaya dadka mar walba shay dadka shacabka waa dad waxaa la yidhi magaala waa madal, dadka joogana waa markhaati. Dadka shacabka ah indhaha dowladda fiirinaya. Haddii qofkaas qof aan deganayn uu yahay oo marba dhinac u soconayo oo aan xaalkiisa la isku hubin, dowladda iyo xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay iyada ka fogaato. Sababta dadkan loo xaqiiqsanayo waxa ay wadaan waxay tahay dowladdii iyagoo la joogaa lagu arkayaa. Markii la arko dowladda iyagoo ku dhex jira, waxaa la leeyahay xogtan dowladday ka keeneen. Fiiri, journalistayaasha labay kala yihiin: waa journalistayaal madax bannaan oo magaaladooda mara iyo journaliste dowladda ku dhex jira. Waa journalistaha dowladda ku dhex jira oo dowladda dhibeedyada u qabanaya, oo dowladda qolkiisa ay imaanayaan, oo xildhibaanada qolkiisa ay imaanayaan, oo wasiirada ay qolkiisa imaanayaan, oo madaxweynaha ku-xigeen qolkiisa imaanayaan, waa inuu qof sugan ahaado. Waa dowladda Puntland laftigeeda taasay qalad ku leedahay. Qofka aad u imaanaysid oo aad u imaanaysid oo meeshiisa lagugu arkaayo waa inuu qof sugan yahay. Qofka hadduusan qof sugan ahayn, dhibaatada uu soo qaato adigana mas-uuliyaddeeda waxbaa ka leedahay, adigana mas-uuliyaddeeda waxbaad ka leedahay. Dowladdan taas leenahay. Dadka qofkan dowladda ku dhex jira, haddii marka ani Siraad la igu ag arko oo 2 beri 3 beri anoo qolkeeda ag joojooga laigu arko, hadhow haddaan war la soo ordo oo gabadhii Siraad la joogtay baa xogtaa keentay. Siraadna hadday dowlad u shaqayso, waxaa leeyahay Siraad bay xogta ka keentay. Annagoo dhanaa Soomaali waxaa nahay tuhun ku noolaana. Dowladda waxaa laga rabaa meelaha iyo dadka ay la socoto dad sugan inay ahaadaan. Dad fuustooyin madmadow wada inay nala soo dhexgalaan ma aha. Horta dadku waa inay intaa fahmaan. Waxaa kuu soo haray dadka reer Puntland. Ani wixii hore waa ka hadlay. Abeese xambaarayaal ha noqonina. Wax walboo laydinku soo dhex tuura hala cararina. Hadda waxaa jiray nin Somaliland lagu dilay. Ninkii Somaliland lagu dilay, iyagoo ka aamusan public figureradii reer Somaliland, journalistayaashii reer Somaliland, wariyayaashii reer Somaliland, harararaf intaa dhan oo Hargeysa dhex istaagnay baa waxaan dhahnay ninkaas annagaa soo dilnay. Maxaa noo geeyay? Waali, waali baa noo geysay. Somaliland laftigeeda buuraha Calmadow ma ugu jiraan qolyaha afduubka? Haa, way ugu jiraan. Soomaali may maqlaysaan?
Ah, si toosa, si toosa.
Ah, Somaliland laftigeeda buuraha ma loo saaran yahay? Waa loo saaran yahay. Maxaa wiilkan public figure ah oo journalistaha ah oo Somalilanderka ah oo dilka Hargeysa uu ka dhacay iyo wariyahan reer Somaliland maxay u aamuseen oo adiga kaasoo dhex saara? Waali iyo fudayd. Qofkaasoo kale ma ku matela? May, kuma matelo. Waxa xun qofka kuguma matelo, waxa fiican kugu matelaa. Dowladdii Somaliland maxaa dhacday? Dowladdii Puntland intay soo istaagto inay tiraahdo annaga arrintaa shaqo kuma lihin. Dowladda Puntland way ku mahadsantaha.
Inay iska fogeyso, ay dhahdo annaga arrintaas shaqo kuma lihin, dowladda Puntland waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, arrintaasaa nooga fogeyseen. Markii dambe ninkii maxaa la sheegay? In la dhaho ninka bistooladaa ku qaraxday, maamulka Somaliland saas u sheegeen. Haddii marka aa aragtaan dad fuustooyin idiin soo xambaaraya oo idin soo dhexgelinaya, ma aha qofkan qof reer Puntland waay, maya. Kuwa aan buuraha kula dagaalamayna reer Puntland waay. Faa'iisadan 24 saac xiiqsan oo qol walba idinkala hadlayso, dantiina ka hadlaysa, haddaydan waxaan u qalmin ah idiin soo qaado, iga leexa idhaha, naga leexo islaanyaa shaydaanta ahoo jareer weynaha ah, naga dhex bax oo dhinac naga mar, waa inaa idhihi kartaan. Waa dadka horta waa inay intaa fahmaan reer Puntland. Intaasa idinka dabageynaa. Nama matelaan nimankan joornaaliistayaasha ah iyo nimankan dhibeedyada qabsanaya iyo nimankan wax falaqaynaya oo fuustooyinka la ordaa, nama matelaan. Annaga dowladdeena Puntland nooma sheegin ninkan inuu qolo la shaqayn jiray. Annagu dowlad baan leenahay, jabhad ma nihin, qowlaysato ma nihin, dad meel fafadhiya ma nihin. Nooma ay sheegin dowladdeena ninkan inuu qolo la shaqayn jiray. Marka ay noo sheegto inuu qolo la shaqayn jirnay baa waxaan dhahaynaa ninkan qoluu la shaqayn jiray. Inta ka horeysana annaga dowladdeena warkeedaan sugaynaa. Annagu dowlad baan leenaha, mooryaan ma nihin, dad meel iska taataagan ma nihin, dad qaaqaawan ma nihin, dad waalwaalan ma nihin, dad kaniiniyaasha dhibareeshinka soo ilaawana ma nihin. Waxaan nahay dad macquul ah, saxda iyo qaladka kala yaqaana. Ninkan annaga waxaan ku arkayna madaxweyneheenna agtiisa isagoo jooga. Ninkan waxaan ku arkayna saldanadeenna isagoo ku dhex jira. Ninkan waxaan ku arkayna annagoo ma aragta madaxtooyadii Puntland uu fadhiyo. Xumaan kumaynaan arkayn. Dowladdeenna haddayna tiraahdo warbixintaasaa haynaa, caddeyntaasaa haynaa, dabagalkaasaa haynaa, waxaasaa soo helnay, dowladda waa ku raacsanna. Haddaysanna dhihin, Maraykanka wuxuu noo sheegay iyada iyo inay ka dhexayso nimanka la dhahaayo dowladda federaalka ah. Iyaga iyo dowladda federaalka isu daynayna. Dowladda federaalka iyada mas-uul ma ka tahay? Haa, hawada iyadaa mas-uulka, fiisada waata naga xiratay. Dowladda federaalka ah hawada mas-uul iyadaa ka, waata fiisada noo diida walaal, oo $60 hawada inta isbaaro noo dhigata naga qaadatay. Haddaa annaga hawada mas-uul ka nahay, maa fiis lacag la'aana kusoo galno waddanko, magareeshinadeena aan fiiga siino, eelbooradeena aan fiiga siino. Waa kaas. Annaga xuduudda dowladda mas-uul ka ah, magareeshinka dowladda mas-uul ka ah, hawada Soomaaliya dowladda mas-uul ka ah. Wixii warbixina Maraykanka dowladda federaalka kala dhexaysa. Annaga Maraykanka iyagaa xogna siiya, annaga waxba nama ogeysiiyaan. Horta dadku waa inay intaa gartaan. Nimankaa dhibeedyada qabsanayo, ekiska ku kala cararayo, attentionka raadinayo, annaga shaqo kuma lihin. Ee annaga waxaan ka nahay bannaankaan ka taagana nimanka ekiska dhibeedyada ku qabsaday.
Waayahay, Cabdirasaaq baan siinaya. Cabdirasaaq baa dadka ugu soreeya, kadibna Siraad baan siinaya. Siraad iyo Cabdirasaaq aan kaa hormariyo inaad eray ugu qaado.
Wax yar weeye. Horta Dhammaan birta calaasha dhammaan waa idin salaamaya.
Ida Cabdirasaaq.
Horta caaqilkii sidii loo aamusnaay, horta Maraykankii ayaa sheegta. Maraykankuna waxaa weeye xog uu soo aruuriyey ayuu ninkani ku dilay oo loo soo gudbiyey. Haddaba dowladda federaalku iyo Maraykanka maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya iskaashi la dagaalanka, oo adareyska koowaad waxa weeye waa dowladda federaalka iyo saaxiibada caalamka ayaa fuliyey wey. Meel kasta ay duqeymuhu ka dhacaan, hadday Sool ka dhacaan iyo hadday Beriira ka dhacaanba, waxaa weeye dowladda federaalka ayaa mas-uuliyaddaas iska leh. Laakiin Maraykanku xogta asaa soo aruursada. Maha Salaadna uma gudbiyo, Xasanna uma gudbiyo xogta ninka la dilayo. Maraykanku asiga ayaa soo aruursada, soo xooraamiya, dabagala. Marka ninkani xogtiisoo dhan Maraykanku wuu haayey. Yaa u gudbiye? Dee asigaa dad u dirsaday oo asigaa maaragtay xuuraan meesha kule. Jubbaland waa loo joogaa Maraykanka, Puntland waa loo joogaa, Muqdisho waa loo joogaa, Galmudug waa loo joogaa. Haddaba wixii uu qaldamo waxaa weeye wuxuu siiyaa magdhow buu siiyaa. Hadda ka hor 2016-kii ayaa Gaalkacyo gaari Cabdibila ah oo niman Sacadu saaran yihiin ayaa ka baxay. BSF niman la yidhahdo Puntland ah ayaa maaragtay Maraykanka xog qaldan u gudbiya. Gaalkacyo markuu saan uga baxay ayay madaafiic ku dhufteen Maraykanku. Maraykanku marka koowaad wuxuu wuu baaray, Dee nimankii magdhowdoodii ayuu siiyey. Marka ninkani waxaa weeye waa la baarayaa oo dowladdii iyo waa laysku noqonayaa. Hadday noqoto ninkan inuu yahay caaqilkan uuna Shabaab shaqo ku lahayn, magdhowgiisa Maraykanka laga qaadaya. Haddii uu Maraykanku uu ku adkaystane, haddee nin xogtiisii la siiyey weye. Ninkan hadda waxaa la leeyahay hub buu maaragtay, Yaman buu wax ku kala gudbiyaa.
Leeyahay maxaana gelinaya baddiisa?
Horta muudka gal, muudka gal.
Waxaa la leeyahay maxaana geliya annaga?
Marka birta calaashadow Maraykanku
Maya, birta calashada inaad fiiri, hadda waxaan ka hadlayna waay. Annaga wixii la leeyahay waxba nagama gelin, laakiin muxuu noo sheegeen? Maraykanka iyo dowladda federaalka inay ka wada shaqeeyaan. Wixii wax dhahaya ninka dhahay bay ku eg tahay, sheegaa ma dhaafta weeye.
Birta calaashadow Maraykanku dowladda federaalka xogta ma siin.
Waxba nagama gelin annaga. Inaad fiiri dhegayso. Maraykanka wuxuu yidhi waxaasuu ka shaqayn jiray, dowladda federaalkaana ii sheegay buu yidhi. Annaga marka afkeenna ma aha haddaan reer Puntlandna shaqana kuma lihin.
Muudka gal walaal Faa'is.
Waxaa soo haray wiilka Wiilka caawa dhibeedka u
Doontay asigaa loo
Adiga topiga ku soo noqo.
siiyey. Okay, waa ku joogaaba ninkan kor joogaa, ninka dhimashadiisaan kor joogaa.
Topiga waa ka baxday, wax kalaa ka hadlaysaa.
Marka ninkani xogta Maraykanka waa loo gudbiyey, sidaasuu Maraykankuna ku dilay. Laakiin Maraykanku dadna kalama tashto duqaynta uu fulinayo.
Yaa u gudbiya xogta marka? Sheeg cidda u gudbisana ku dar.
Xogta waxaa gudbiyey dadkii yaqaanay oo ma aragtay ninkaani Boosaasuu degaa, ninkaani Baran buu degaa.
Raxmaan raxiim. Ninkan markii hore oo mayga xaq uma lahayn.
Ninkan wax kaloo ka hadlaya gabadha sirada halka
Caawa dhan buu soo qorayay. Puntland baa Puntland baa dishay ninka maygana xaqdaraa naloo ka siiyey.
Qofka mudnaagda waa naga tuuro.
Fuustuu riixaya Raisiraada Fuustuu wadaa, fuusto
Bismillahi raxmaan raxiim. Mayga anigaa iskale. Maya, fuustadaas ilaahay ore ore oraan ore socon weyde, waa soo dhacda taas, socon weyde, socon weyde. Waa in salaamaya asxaabta beer dilaacsha iyo habarfaasiyo kulligii waa in salaamaya si gaar ah. Nimaya waxaa la yiri xaqa waxaa la yiri haddii afka laga awdo feeruhu ka dilaacaa. Annaga fuustooyinka aad baa iyo eedda iyo dadka reer Puntland waa dad iska nabadeedo, waa lagu soo riixaa, eedana waa iska qabataa, ayaguna inta badan waa iska qaataan, bahasha tunkay u ritaan. Maalmahan dhan anigu ishaasaan ka daawanayay. Horta Puntland waa meesha keliya oo argagixisada sida saxda ah loogala dagaalamo, saqiir walaa kabiir, aabbuhu uu gurigiisa kala dagaalamo, hooyadu ay gurigeeda kala dagaalanto, qofka argagixisada uu yahay mid yacni barqadii suuq maxaa la dhihi jiray bacaadka la geeyo la toogto, cidnana aysan ka hadlin. Meesha keliya oo Soomaaliya Puntland weeye. Haddii uu caaqilku waxaas tuhuna ku jirana, Puntland awood bay u lahayd inay qabato. Waana tuu shalay uu joogay madaxweynaha la joogay. Tuhun hadduu galo inaan soo xirno, dambe baaris baanu leenahay, maxkamad baanu leenahay, argagixisada dagaal baanu kula jirnaa, kuwii la shaqeeya waa qabanaa, maalin walba tiifiyada laga daawadaa. Horta annagu marka dowlad baanu leenahay, dadka bahasha hoosta gashto guryaha ay u degantahay horta annagu ma nihin argagixiso. Fuustadaasna naguma soo riixi kadhaan, waana soo riixmi weyde. Inkastoo hadalkii Faa'iso ii hambayn oo intii halkaan aan usoo qabsadaba intii badnayd Faa'isa tiri, ilmaadeerayaalow, arrimaha noocaana markay dhacaan dadkiina caqliga leh muud ka gala. Waxaa la yiri, waxaa la yiri, waxaa la yiri, aniga waxa waaye waxa teer iyo maantay waan yaabay. Saa markii Maraykanku u soo saaray inay iyagu ninkaa dileen, dowladda federaalkuna kala shaqaysay dilkiisa, war waxa kaloo aa raadinaysaan maxay tahay? Waxa weeye wuxuu ahaa hubbuu gadi jiray kanuu ahaa. Annagu waxay ku dabagaleen ma ogin, cidda warka u gudbisay ma ogin, laakiin annagu waxaan ognahay dowladda iyadu haddii ay tuhun cid ku hayso, caaqil baa sheegaysaaye, madaxweyne ku-xigeenka ama Siciid Cabdulaahi Deni hadduu soo galo in lasoo qabanaya anagu un ogna. Laakiin waxa kaloo aad ka dhex raadinaysaan oo reer Puntland oo fuustooyinka aad iska xambaarsanaysaan waa maxay? Aniga waxaan caqligayga qab aaminsanaha ninkaasi wuxuu u dhintay hadalkiisi u dambeeyey u dhintay. Fuustada Maraykanku hadday ku dileen argagixis ahaana waa fuusta federaalku u gudbiyey si Puntland iyo qalalaaso looga dhexiyo shacabkeeda gobolka Sanaag, si uu iyo reer Puntland inta kale sida dagaal halkaa uga dhaco shacabka reer Puntland baa fuustadaas loo gudbiyey. Waxa kale oo fuustooyinkii dadka qolalka raba inay shitaan mustaqbalka Puntland aan ka fekerayna, Anigu waxa weeye hadda nin halkan ka dega waxqabad la dhahayay wuxuu dhahaa daayit inta qol u goray, qol intuu koray, maxaa la dhihi jiray, exka Puntland ma ka hadli doontaa? Reer Puntlandka bacba afka loogu xiray miya? Wax su-aalaha noocaasaba maxaaba keenaba? Ninkan hadda hadlayay hadaayata dhan buu soo qorayey warka hebel baa sheegay, warku waa cad yahay, Siciidani baa gudbiyey, kanaa yeelay, kuwa waxay dhahaan Dani wuxuu u dhoofay. Annaga fuustooyinka nama soo galaan. Dowladda Puntland waxaan ka rabnaa keliya aanu xaqan u leenahay shacabka reer Sanaagna inay ka mudaharaadaan xaq u leeyihiin.